Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu qaaliga ah, meel walba aad dunida ka joogtaan, salaan kal ilaab ayaan hawada idiin soo marinayaa, anigoo ah Umu Miicaad. Channelka naga daawanaysiin waa Umu Miicaad Channel. Asxaabey, ayaamahan waa inka mashquul, ayaamahan waan inka maqnaa. Waxaan inkaga maqnaan waan xanuunsanaa. Hooyo uur leh waad dareemi kartiin, maanta caafimaad qabtaa, beri caafimaad ma haysatid. Marka alxamdulilah, shukrilah, hadda caafimaad waan qabaa, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan in leeyahay asxaabey, dadka nagu cusub waxaan leenahay share-ta iyo like-ada nooga dadaala, shaati guduudkana na sii. Asxaabta horaa nala joogteen waa mahadsantiisaa, mar walba garabkeena u taagantiin. Horumarkan hadda aan jooga xataa idinka ay soo gaarsiiseen, maasha Allah. Ayaamahan waan inka mashquul, ayaamahan waan inka xanuunsaday, jeedaan unbaa xanuunsanin. Marka idinkana ducada waa xaggiin, ducadiin waa u baahanahay, ducadii waa u baahantiin. Walaalo sawnaan waa laisku baahan yahay, adduun unbaa laisku baahan yahay, aakhira laiskuma baahno. Hadduu qof walba hadduu dhinto, asigii camalkiis waay. Asxaabey, marka hadalka ayaan kusii dhadheereynayne, ayaamahan waxaa socday walaalkeen Rashka Boy iyo walaasheen Xafso oo khilaafkoodii socday, oo aniga ahaantii Umu Micaad xataa reaction aan kasoo qaatay. Marka oon walaalkeen uu markii dambe uu noo soo caddeeyay in khilaaf weyn dhexdooda ku jiro, laakiin uu jirin furin. Marka haddii uu soo dhacana in uu noo soo caddeyn doono, maasha Allah. Horta taasna waa xushmad, ma fahanteen? Walaalo is xushmeeya horta wax isku sheegto. Marka walaalkeen anaga waan u duceynay, laakiin horta waa runtiis. Hadda walaalkeen hadda 30 minute ka hor ayuu soo qoraa ujeedaa, qoraalkiis ayaan arkay, laakiin video uu leeyahay ma arkin. Uu leeyahay shalayti dad isqabaan ahayn, laakiin maantana dad walaalaan ahna. Calafku wuxuu Ilaahay soo qoro horta waxaa waaye furiinka, waxaa waaye sidii malakamoodka camal waay. Hadduu Ilaahay soo qoray waa la kala tagayaa, wuuna dhahay maalinkii. Laakiin hadda wuxuu noo sheegay inuu Ilaahay furiinka uu dhamaa, yacni xariggii uu dhammaaday, ay kala tageen. Marka maxaa loo kala tagay? Gabadha walaashiin ahna wuxuu dhahay give respect, full respect, ma fahanteen? Marka maasha Allah, ninka ragga ah saas ayaa laga rabaa. Xaaskiisa xataa hadday kala tageen, gabadhaas waa walaashay uu dhahay, shalayna xaaskay waa, maantana waa walaashay. Maasha Allah, qofka ragga ah waxaa loo yaqaanaa qofka shalayta markuu xaaskiis ahaa uu ku dhahay gabadhaas xaaskay waa, maantana markay kala tagaan waa gabadh walaashay waay. Shalay xaaskayga waa, maanta walaashay waa. Waa runtiis. Haddii aad kala tagteen, still xishmad waa inaad xishmaysid waay, waayo qofka xarigii adaa qabtay, haddana maantana waa inaad ammaantid, waa ku qasban tahay. Ninka ragga ah saas ayaa loo yaqaanaa, maasha Allah. Brother, waxaan ku leeyahay haddana sheekada ma sii wadwadin, intaas ayuu ku ekeysii, waana uu ku saxan yahay. Ani ahaantayda way ku saxan yihiin labadooda. Gabadhana ma sheegahay si waxay isku khilaafeen, asagana ma sheegaayo, laakiin labada qof saas ayaa laga rabaa. Labada calaf horta waxaa waaye guurku waa calaf, furiinkana waa sidii malakamoodka camal, maalinkaa dhimanaysa ma garan kartid, maalinka lagu furaayo labada qof ay kala tagayana lama garan karo, Allahu aclam. Marka furiin ayaga lema bilaabin, ma fahanteen? Furiinka waa looga soo horreeyay, boqolaa isfurtay, boqol boqol isjecel ayaa isfurtay, ayaga lema yacni furiin ayaga le uma horeynin. Marka waxaan leenahay maasha Allah, sidii aad sheekadiin aa u qarsateen, waxaan leenahay maasha Allah, sidaas iyo ayaan idinku ognaay sirtiina wixii aa ku kala saa hadda u qariseen, saas unba joogaan in leeyahay walaashay iyo walaalkay. Maadaama calafkiin uu soo dhammaaday, sida hadda u qarinaysiin secretkiin iyo inkasoo fakanina in leeyahay maasha Allah. Ninka ragga ah waa ninka sirtiisii xaaskiisi uu jeclaa shalay, maantana Ilaahay uu kala yacni uu usoo kala dhameeyey, uu kasii faahfaahinin. Shalayti gabar xaaskii ahayd, maantana waan gabar waa walaashay, intaas ayuu ku ekeysiyey. Marka waxaan leenahay maasha Allah, brother, kheyr Allah ku sii, maadaama nala soo wadaagtay in aa kala tagteen. Haddana maasha Allah, maadaama gabadha shalayti ay xaaskaa ahayd aad leedahay maantana gabadhan waa walaashay, xaala xishmeeya arrinkaas. Waxaa waaye nin ragaa u naqanaa, ma fahantay brother?
Keep going aan ku leeyahay. Walaashay sidoo kale keep going aan leeyahay. Sheekadiina shalay idinkaas soo jeclaateen, maantani calafkiinaa soo dhamaaday maahano. Shalayti markaad isjecleedeen cidaa ugu sheekayseen malahan, maantana markaa soo dhammaaday, laakiin in aad isguursateen, waan isguursanay ani iyo Rashka iyo Xafsa, waan isguursanay ayaa noo soo bandhigteen, maasha Allah. Haddana maantana waan isfurnay ayaa noo soo bandhigteen. Waxaan in leenahay kuwa isku soo laabtay Allah inka dhigo, kheyrka isku jiro, kheyrkiina isku jiro. Haddii ay kheyrkiina isku jirin soomaana, qof walba abaayana waxaan leenahay mid fiican Allah kuu sahlo, asagana waxaan leenahay gabar fiican Allah kuu sahlo. Haddii calafkooda isku jiraana laba, waxaan leenahay kuwa isku soo laabtay Allaha ka dhigo. Marka asxaabi, waxaan walaalihii waxaan leeyahay, sida hadda ma aragtay afaarihin banaanka waxaad isku digaasheen maanta cid garanayso ma lahan. Marka propagandaga la wado waxaasaa u bixina ee waxaan in leenahay hore u socdo. Shalay saa walaal u aheedeen u ahaado, hadalkiina intaas yuu dhaafin. Asxaabta Umu Micaad waxaan leeyahay arrinka hadalkeena intaas ayuu ku ekaa, maasha Allah. Aniga messagekaas unbaa soo akhriyey, maasha Allah. Ninka ragga ahana waxaa laga rabaa, mise gabadha sharafta lah waxaa laga rabaa, maasha Allah, dhib walbuu ku dhaco in ay qarsato, ay la soo wadaan wixii calooshaa ku jiro. Haddii carabka banaankaaga imaado, secret kuma ahana, maasha Allah. Labada qof waxaa la rabaa in ay isku qarsadaan. Shalayta si ay iskugu qarsadeen ayaa la rabaa markay kala tagaan hataa hadaladooda inay saas u qariyaan. Qof walba hortiisa uu sii socdo. Intii waxaan leeyahay khilaaf dhexdooda ku jirto asxaabta, waayo nin naag heshiisna maahan, colna maahan. Intii hadda dhexdooda khilaaf yaalan waxaan leenahay Ilaahay ha soo qaboojiyo, kuwii isku waaraha ka dhigo. Dadkii isku sii fiicanna waxaan leenahay, idinkana waxaan leenahay Allaha ha ka dhigo dadkii isku sii waaro idinkana, maasha Allah. Mar walba nabadda ayaa fiican, maasha Allah. Mar walba calool fiyointaa fiican, asxaabey. Asxaabey, marka sometimes aniga af Soomaaliga wuu iga dhumaa, ha ila yaabin, aniga sujuu aan aha. Marka waxaa dad qaar ay dhahayaan af Soomaali ma taqaanid, laakiin qofka walaalka waxaa la rabaa, maasha Allah, baay hore usii soco, in yani hope la siiyo qofka si luuqadiisa u jeclaado. Ma fahanti? Si luuqadiisa u jeclaado. Dadaa ku dhahayaan luuqad ma taqaanid, af Soomaaliga ma taqaanid. Aa maanta aniga Suwaaxiliga adoo garmaajeynaya haddaan ku arko, waxaan ku dhihi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waad garani, hore u soconaa, cid kaa badis ma lahan, waad garanaysaa. Marna kuma dhahaayo ma aqaantid iyo Ingiriis ma aqaantid iyo Swaaxili ma aqaantid, marna kuma dhahaayo. Aniga hope ayaa ku siinaa haddaad i aqaantid waaya. Ciddii aqaantan wabay garanaya, ciddaan yaqaanin ayagaa baran doono. Ma fahanteen? I'm happy always. Ma fahante? Aniga wax in aan hope ku sii maahan, aniga discourage ma garanayo, encourage ma ahane. Walaaley, waxaan leeyahay idinkan sidoo oo kale luuqada haddaan aniga ma aragti aan gaja gaja aan galo, waxaad leedahay gabar wala hope isoo sii si aan luuqaday aan u jeclaado, aan mar walba aan yacni aan soo try gareeyo. Ya practice, practice make perfect aa la dhahay, ma fahante? Saa mar walba aan usoo try gareeyo, aan u barto. Asxaabay, intaas ayaan ku egnahay. Asxaabta nagu qaaliga, dadkii horaa nala joogeen, waxaan leenahay walaalahayga, maasha Allah, appetite faraha u furo. Asxaabey, gabar walaashiina ahay, walaal Soomaaliyeedaan ahna, walaashiin oo waxaan ahay hooyo kale laga dhalay, walaashiin oo hooyo kala dhashaan ahay. Ma fahantin asxaabey? Walaashaa tii hooyada aabaha dhaleen ma ahan, waa walaasha aniga maanta walaashiin oo hooyadiin kala dhashay aan ahay. Ma fahanteen? Soomaali saa unaan walaalan ahna. Marka waxaan leeyahay asxaabey, fara appetite-ka loo furo, shaati guduudka dhacdhac dhac ha ku siiyo, suulkan ha la sii saaro. Asxaabtaada kale, saaxiibahaada kale ama walaalahaada kale qaaliga ah la sii wadaag, si gabadha walaashaan ee u hesho, ma fahante, hope badan ee u hesho. Waxaan in leeyahay asxaabey, busta naga jafa, naga jafa, naga jafa hee. Mar walba inaan busta naga jafin dhahna miyaa hee? See rabtiin idinka asxaabey?
Aniga waan jeclahay, saa in jeclahay idinkana ii jeclaada. Aniga saa in jeclahay idinka ii jeclaada. Aniga waan jeclahay asxaabteyda wuu macaad. Soomaalida dhan meel walba ay joogaan waan jeclahay. Haye, midi kale dadaa isoo weydiinaaye markay ii imaadaan, "Walaalay, adiga videogaaga iyo muuqaalkaa markii lagu imaado isku mid ma tihid." Ma fahamtay? Aniga midda labaad waxaan isticmaalaa kamerada video zoom. Dad badan ay weydiiyeen, "Walaalay, maxaa video zoom aa isticmaala?" Aniga waayo video zoomka waa garan kartiin waxaa u isticmaalayo. Marka banaanka eed u aragtiin ha dhihin, "Abaayo, iyo videogaada maamo weynaa tahay, marka inta lagu arkana gabar yaraa tahay." Marka abaayo, zoomta anigaa jecel, asxaabay, dadka aan garanaynin. Dadka kalena waaba u sheega maahan markay ii imaadaan. Marka aniga ima qaldaay, laakiin waa jecla aniga videoga zoomtaas inaan isticmaalo. Waxaan waa wax keed ah, ma fahanteen? Hadhow ilmey, "Hooyo, saas ma ahayd," inay dhahaan aan diidahaya, ma fahanteen? Zoomta waxaan uga dhigaa qof weyn inaan iska dhigaa rabaa, ma fahantay? Qof weyn saas aan iskaga soo dhigahayaa. Live haddaa ii aragtaan iyo haddii aa videoga aragtaan, asxaabay, intaasna waa iga kaftan. Zoomtaa isticmaala aniga waa jeclahay. Qof walba hoobkiis waaye. Ani hoobkayga zoomta videoga inaan isku soo dhaweeyaan jeclahay. Marka waxaan leeyahay intaas iyo nabadgelyo.